Mudaharaad ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Kalabaydh oo uu ku yaallo kastamka labaad ee uu dhaqaalaha Somaliland ka soo baxo. Dadkani mudaharaadayay ayaa ka gadooday miisaan lagaga maarmayo xamaaliin badan oo intii ay Somaliland jirtayba ka howlgelayay kastamka Kalabaydhka, waxaana miisaankaasi iskale shirkad gaar loo leeyahay.
Miisaan baa la keenay. Masaakiintii dhabarka raranaysay ee Kalabaydh joogtay ee risaq kale ku hadhin ayaa intii loo keenay miisaan, amba dawlad ha lahaato amba shicib ha lahaado, ma ogolin anagu miisaanka horta meesha la keenay. Ninkii hadlay yidhi ha la qaada yidhina, maalintii labaad baana laga xidhay, halkaasuu ku jira, xaqdarra u xidhan yahay. Markaa ninkaa sababta ku xidhan yahay baan doonaynaa in la caddeeyo. Shaqadiisu xamaal buu ahaa, xamaalnimada yadaana loogu yimid buu ku hadlay. Sidaad u hadashay eed u hadal qaaday, miisaanka u hadal qaadaa lagu xidhay. Hana loo soo daayo miisaanka halkaa yaallana, sida deg dega ah nalooga qaada annaga.
Oo lagu xidhay mutakibir oo 15 carruura halkaa uga xamaasha, arsaaqdiisu intaa tahay, magaalada oo aan lahayn arsaaq kale oo intaa soo gashoon eeribord lahayn oon saylad lahayn oon kuuli lahayn ayaa intaana si deg dega loogu xidhay. Waana maalintii labaada lagu xidhay. Mana ogolin haddii la soo dayn waayana Kalabaydh dambe ma jirayso. Miisaankana si deg degahana looga qaadaan leeyahay.
Miisaankani ayaa haddii uu ka howlgalo kastamka Kalabaydh, waxaa meesha ka bixi doona xamaaliin badan oo nolol maalmeedkoodu uu ku xidhnaa qaadista iyo rogista qaadka. Ciidanka booliska gobolka Gabiley goobtaasi soo gaadhay waxaanay xabsiga u taxaabeen dad badan oo ay ku jiraan hooyooyin iyo dhallinyaro aad u badan, kuwaasi oo intooda badan loo soo gudbiyey saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrintani sababtay inay dadweynaha reer Kalabaydh ay godoodaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad loo hadalhayay, islamarkaasina ay si weyn uga cabanayeen, iyaga oo sheegay inay dad badani ku camal waayeen miisaanka halkaasi la keenay. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.